Ugu horrayn waxaan si weyn uga mahad celinaynaa sida qiimaha badan ee aad noo soo dhoweyseen saaka, hilowga iyo kalgacalka iyo niyad samida idinka muuqata. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waa mid laydinku yaqaanay, caan baa ku ahaydeen haddaad tihiin reer Gebiley. Waxa weeye taa intaasaan ka odhanaya. Ninka qofka marka uu sedna helo, mid ka sii weynna filayo, dhaqanka Soomaalida waxaa ku jirtaa inuu ta horena ka mahad celiyo, ta dambena yidhaahdo. Waa halkii dee Soomaalidu ka odhan jirta, "Allow habarta si ma loo aasay?" Si fiican baa loo aasay. Markaa wuxuu dabeedna tabayaa, waa haddii axanku raacaa buu yidhi. Marka annagu taa odhan maynee, soortaan ka dhargayno sansaankeeda ayaan ka gartaa buu yidhi ninkii. Soortaan ka dhargayo sansaankeedaan ka gartaa. Gebiley waxa weeye yuhuunteeda iyo hilowgeeda aan arko baan ka garanaynaa Kaah iyo kaalintay isu taagi doonaan. Maalinteedaan ka hadli doonaa. Xilligii ololaha doorashada oo gobolkani ahaa xisbiga Kulmiye si weyn u taageersanaa, annaguna aanu doorashadii madaxtooyada aanaanu xisbiga Kulmiye ka aragti duwanayn, ayaa dhowr nin baa igu yidhi maalin aan halkan anigoo Boorama ka imi maqaaxidaa Cali Xawaash aan casar ka shaahayno oo bulsho rag badan oo haldoor iigu soo arooray, "Maxamuudow, maxaad Gebiley ka filaysaa?" baa laygu yidhi. Markaasaan idhi, "Maanta waad kala aragti duwan tihiin, waana kala aragti duwannahaye, maxaad naga fili? Waxaana halkan ku qadi maayo, waad arki doontaan halkan." Yaa siyaasadda ninka weyn ee siyaasiga ee hunguri qabee wax doonayaa, hadduu garan waayo codku halkuu ka xigo iyo hadduu garan waayo meesha waxa u yaalla, waa habeen. Soo habeennada siyaasadda ma taqaanaan? Waa qofkaan habeenkii waxba arag. Marka habeeno siyaasadeed baa jirta. Habeennada siyaasaddu waxa weeye marka uu ninka siyaasigii garan waayo halkaa wuxuu ka heli karo ama halkaa waxa u yaal ama halkaasi waxay tahay markuu garan waayo. Waxaan idhi, halkan ku qadi maayo, Kaah ku qadi mayso halkan. Cod fiican ayaannu annagu xisbi baanu doonaynaa oo ka helaynaa. Tiina way dhacday oo xisbiga Kaah 4600 oo cod ayay gobolka Gabiley ka heshay. Xisbiyo saddexdii xisbiya jiray, hal xisbi baa naga sarreeyey. Hal xisbi ayaa Kaah kaga sarreeyey doorashadii xisbiyada. Codka madaxtooyada ka hadli maayo. Marka mala rag baa la yidhi waa nooli. Aragtidii aan markaa sheegayey ayaa muxuu ahaayey run noqotay. Hadallada siyaasiga ah aminteedaan la sugi doonaa. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Mar labaad waxaa ii sharafa inaan u mahad celiyo dadkii xisbiga Kaah doorashadii xisbiyada ee codka siiyey, hablo iyo inamo, waayeel, dhallinyaro. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa intii ka shaqaysay. Yaa dhammaantiinba waa mahadsantihiin. Haddaananu wax kale idiin kari karayn, waxa weeye inaannu idiin mahad celinno iyo inaannu si weyn idiin bogaadino. Ugu dambayn waxaan u mahadnaqayaa oo aan bogaadinayaa guddoomiyaha gobolka Gabiley xisbiga Kaah iyo madaxda xisbiga ee kaaliyaashiisa ah. Si weyn ayaan ugu bogaadinayaa xilgudashadooda. Dee Caydaruus iyo tiimkiisu inay shirraban yihiin waxaa idiin muujinayaa waa gobolkii ugu horreeyey maamulkiisi aanu dib u magacawnay ee markuu ururka guddoomiya dee ahaa maanta xisbi guddoomiye u noqday.
Waa guddoomiyaha keliya ee weli soo noqday ee gobolka mas-uulahaa Caydaruus. Tiimkiisana waanu wada mahadnaqayaa. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Haldoorka kale iyo madaxda kale xisbiga ee munaasabaddan ka shaqaysay aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa bishii qaranka maanta, muruqeennaynu muujinaynaa, qarannimadeennaynu muujinaynaa, midnimadeennaynu muujinaynaa. Bishan bishii siyaasadda meel baynu dhigan doonnaa, insha Allahu tacaala. Aad baad mahadsantihiin.